Boostaay Siciid Tobane.
Ururka dhalinyarada qowmiyadda Jareerweyne ee magacoodu loo soo gaabiyo BBJ ayaa bilaabay wejigii koowaad ee bixinta lacagihii dhowaan ka soo gaaray hooyooyinka iyo maamulka telefishinada SBTV iyo NSTV ee magaalada Burlington, gobolka Vermont ee dhulweynaha dalka Maraykanka. Bixinta samafalkaasi wejigiisii koowaad ayaa ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Xaafado ka mid a xaafadaha sida gaarka ah nasiibka ugu helay deeqahani ayaa waxa ay kala yihiin xaafadda Siigaale iyo xaafadda kale ee Maguurta oo ku magac dheer Baalguri, oo ay ku nool yihiin dad iska danyar ah, kuwa oo uu dhowaan saameyn weyn ku yeeshay fatahaadihii ku dhuftay degmada Afgooye iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. 81 qoys oo isugu jira danyar, agoon iyo duqooy ayaa la siiyey 200,000 oo shilin Soomaali ah, halka cadad ahaan qoysaskaasi la siiyey $650, iyadoo weli ay dhibaatada ka jirta xaafadaha ku taydsan Afgooye ay weli taagan tahay. Ayay ururka BBJ u arkeen in xaafadda Siigaale 26 qoys ay yihiin dadka u nugul xaaladaha haatan jira, halka xaafadda kale ee Maguurto Baalguri ay iyaguna qoysas gaaraya 55 qoys ay deeqdani ka faa'iidaysteen. Waa kuwan guddigii u xil saarnaa bixinta lacagahaasi ee ay soo sadaqaysteen hooyooyinka iyo maamulka telefishinada SBTV iyo NSTV ee dalka Maraykanka oo arrintani ka hadlaya.
Waxaan mahad gaar u celinayaa Allah subxaana wa tacaala, khaasatan walaalahana soo garab istaagay oo maanta walaalahooda ay usoo igmadeen dhibaatooyinka ay haystaan sidii ay wax ay kaalin ay kaga qaadan lahaayeen. Maanta waxaan tagnay gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Afgooye. Waxaan meeshaas ku gaarsiinay ilaa iyo 80 qoys oon ugu talagalnay, macnaha wixii walaalaha ay noo soo dhiibeen SBTV oo America joogaan iyo walaalaha ururka Himilo qaar ka tirsan iyo anaga ururka BBJ ah, karaanka intaan macnaha aan ka gaarsiino inaan ku darnay. Marka maanta waxaan ka dhammaanay gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Afgooye. Hadda kadib waxaan kusii wajahanahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa mataqaana xaafadii kaleento oo mataqaana walaalaheena ay joogeen oo mataqaana wuu kusoo fatahaaday, meel la fariisanayo ma lahan. Xaafadda Siigaal ayaan joognaa. Haddana waxaa ka nimid xaafaddii Baalguri. Qaybtii koowaad ayaan soo goynay, haddana waxaan ku guda jirnaa qaybtii labaad. Dhankaas waxaan kusoo bixinay ilaa iyo 55 qoys. Haddana mataqaana waxaanu rabnaa inaan sii gudagalno 25 qoys gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Afgooye, Shabeellada Hoose. Waxaa waaye degmada Afgooye xaafadihiisa kala duwan, matalan Baalgure iyo mataqaanaa Siigaale ayaa mataqaanaa waxaan soo gaarnay walaalaheena SBTV iyo walaalaheena mataqaanaa adiga wadamada Soomaaliya mataqaanaa intiisa kala joogo oo wax noo soo idmadeen. Idinkii mataqaanaa wixiina la soo gaarsiiyey ayaan rabnaa haddana sida wacan oo wanaagsan inaan walaalaheen iyo waalidiintiina inaan la guddoono, mataqaanaa aan guddoonsiino hadduu Ilaah karaal noqdo. Marka insha Allah.
Barkaatu dhawaan salaanay. Waxaan nahay dhalinyaro oo isku awaabishay sagaal gobol ee Jareerweyne ay degan yihiin, beelaha Jareerweyne oo magacooda la dhahaa Ururka Horumarinta Dhalinyarta BBJ. Waxaan kasoo jeednaa Baay iyo Bakool iyo Banaadir iyo Jiinka. Waa ognaha culays far badanaa jiro oo dadkiina lagu hay dhibaato badan, xataa ayna soo gaartay in Afgooyo gobolka Shabeellada Hoose wax la keenay oon dadkiina wax lagsin, laakiin dadkii kale loo wada qeybiyey. Culaysaas igana iska jiraan. Insha Allah dulani gaarsiiyo ma aha markii ugu horeysana, mana noqonaysa markii ugu dambeysay. Marka intaan inka badan sugina hadduu Ilahna gaarsiiyo inaan nii soo gaarsiin doono. Marka insha Allah waxaan rajeynayna hadduu Ilahna gaarsiiyo inaad ducada noogu kaalmaysaan oo walaalihii wax iyagana wax kasoo bixin insha Allah u duceysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta degmada Afgooye, xaafadda Baalgure. Maanta waxaa la yidhaha mataqaanaa gobolka Shabeellaha Hoose waaye xaafadaha maanta oo ka tirsan. Waxaa mataqaanaa barnaamijkan noo soo idmaday walaalaheen SBTV iyo walaalaheena mataqaanaa oo Baay Bakool oo mataqaanaa urur oo mataqaanaa ka tirsan oo la yidhaha ayagana Himila Group. Marka waxaan joognaa booskii waxay qaybtii koowaad aan bilaabnay.
Qaybta labaadna insha Allah kuliyatu waxaan rabnaa inaan gudagalno walaalaha heer America oo mataqaana SBTV. Waxaa mataqaana alxamdulilaahi u cadaynaynaa inaan hadda aan ku sugannahay degmada Afgooye, xaafadda Baalguri. Dhibaatooyinka aan soo aragnay meelaan usoo marno mataqaanaa waan weynay. Waxaan soo dhex marnay meel qardajeex ah oo dhibaato oo dhooqada mataqaanaa cagahayna mataqaanaa waxa waaye kala bar ayay noo soo qabanaysay. Biyaha dhexdiisana waxaa ku nimid xaafadda, doon ayaa nagula keenay oo mataqaanaa xaafaddii inta badi oo dhan waa laga soo qaxay. Marka insha Allah waxaad mataqaanaa la soconaysaan dadka dhibaataysan ee maanta dalka aad ugu saameeyey. Maanta inta aan la nimid baahidooda mataqaanaa ma kaafiso, sababtoo ah waxyaabaha meesha ka jira aan aragnay iyo waxaan anaga la nimid kulito waxba inaan u wadno ma caddaynayna, laakiin mataqaanaa isbarasha iyo mataqaanaa indha indhan ayaan maanta ugu nimid walaalaheen. Marka insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, dadaalada ayaan kala wadnaa. Wixii mataqaanaa system oo kama dambeys ahna insha Allah dib ayaan idin soo wadaagi doonaa. Koleyta guddoomiyaha idin sheegaya horta waa kana. Barasha wanaagsan, Maxamed Axmed Fuleela la yihahdaa. Yani alxamdulilah, gudoomiyaad arkaysiin koo mataqaana alxamdulilah oo caloosha kaweyntahay oo shaatigiisa nuur nuura laga filaya ma aha nin. Alxamdulilah, macnaa waxa waaye dadka maanta dhibaataysan siday u yaalin qayb ka ah mataqaanaa dhibaatada macnaa alxamdulilah maanta dareemaya saameynta mataqaanaa waddanka ka jiro oo maanta alxamdulilahi qadiyad iyo dadkeena mataqaanaa sida loo samata bixi lahaa darteed ugu istaagay ayaan nahay anaga dhalinyar ah. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin sida horta quruxda badan macnaa waxaan aad usoo agaasinteen oo dadkii walaalaheena alxamdulilaahi si buuq la-aan, problem la-aan aad mataqaana alxamdulilah meeshan aad isugu keenay oo noogu keenteen.
Geesta kale waxaa iyana ka mahadnaqay deeqdani la soo gaarsiiyey qoysaskii ka faa'iidaystay.
Walaalintan nin soo gurmadeen 100% dadaaleen urun hawldhay nin walba tabartiisi duraas iyana tabartiyow intaas ka ah. Marka waxaa la baahanyaa in anaka mahad celino insha Allah. Biyo badan wana soo gaari, fatahaad badan soo bixi, dad badan rafaadsan, dad badan dhibaatoysan. Dhibaatada kulli maan amal daboolo karo, baahida dhan hal mar mal daboolo karo, laakiin qeyb qeyb la aan sii daboolay insha Allah. Maanta bilaaw waaye, waxaa nin dhimanaya wax badan, wax badan, wax badan nin dhiman insha Allah. Kulleyba waqti gaaban nin soo gaarayaan, haddana sidii isi ka badan nin soo gaarayaan walaalintan kuwa dalka roog, kuwa dibadda roog. Waxaan anaka mahad celiyaane waxaan yar oo ni soo gaarsiiyeen. Urun nin walba tabartiisi duraas, iyana tabartiyo intaas waaye insha Allah. Inta inka badan ka sugaana ka rajeeyaana. Biyow ni dhex jiraan dad badan mas'uuliyaal ka dumeen, dad badan maanaa guryaal aan haysane. Dadku ay dhahayna maanaa geladii ma qahaaso, meel ma aadaas, laakiin iyo isbaraka iyaas maasha Allah. Meel aan baraki male, meel la aadina male. Nin walba walaal shay guri siiye, hal qol ha naqdo, laba qol ha naqdo, nin walba meesha degan, laakiin ba'aadkaas ma deqano dadku, laakiin ka been abuuradee isgorobriixna iska jira. Wax badan uu jira meeshan, dad badan oo iska gorobriyaa oo la dhaxaabo macnaa xagga deganiin, xagga halsheeno, wax halsheeno, wax meel degan ma jiro. Dadka biyaha ka fatiheen kulli dhammaanta inta degan yihiin, Baalguri, Raqayle, Siigaale, Eelqode, Aytiro, kulli meelaha ay degan yihiin. Cid qaxdi ma jirto oo meelahaas degan. Wax laka been abuuradoo haayo waaye. Midab sooc uu jira, wax badan uu jira, isriix uu jira. Marka waxaas dhan inaas kawaantuutaan walaalintiina waa kanaa kulli ninkii wax inaas soo gaarsii rabo os araga rabo waatanaa BBJ inaas nin walba ninka soo dhiibo si aan soo gaarsiiyaan walaalintiyo. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr intaasan.
Maanta farxad weyn aan la soo koobi karin dhibka igu dhacay waxay hilmaansiin walaalahaygo garabkayga soo istaageen. Marka koowaad waxaa farxad maanta dhibka igu dhacay waxaa farxadeyda baamiyey walaalihii maanta ii imaadeen oo gurmadaa igu imaadeen oo dhahay dhibkii ku dhacay aan idahayna soo buuqayay. Aadaan ugu farxay walaalahey. Dhibaa nagu dhacay, dadaa guryahoodii waayeen, dadaa musqulahooda waayeen, dadaan hooy haysanin hunguri ay cunaan. Laakiin maanta markii walaalahay gurmad ahaan ay u imaadeen BBJ, aad ayaan ugu faraxnay, sababtoo waxaan helnay inaan garab lala siiyey oo lanoo maqan yahay. Ilaaha maqan, laakiin walaalahay ay noo maqan yihiin, ay noo ordayaan aan ogaanay. Marka waxaan idin leenahay dadka dibadaha jira oo walaalaheena Soomaaliya jareer iyo wax kastoo ahaa meesha degan, inta walaalahood ogolnay usoo gurmadaan ayna wax siiyaan. Dhibaa ka dhacay meeshaan, biyo fatahaadaan la soo koobi karin. Waxaan u baahanahay walaalaheen BGB ee maaragtay soo garabka soo siiyaan inaad garabka soo siisaan oo wixii ay soo dhiibtaan ayagana soo gaarsiiyo.
Iyadoo ay weli taagan tahay baahiyada ay qabaan qoysaska danta yar ee qowmiyadda Jareerweyne, ayaa haddana la filayaa in ururkani u taagan taakulaynta dadka masaakiinta ee BBJ ay dhowaan u boqoli doonaan tuulooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka soo yeerayaan baahiyo iyo dhibaatooyin kala duwan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, Nerib Somali TV.